Guriga uu haysto dhul dowladeeduu ku fadhiyaa. Guri maba helahanba. Muuse Suudi Yalaxow ma guriyuu leeyahay se dhuluu leeyahay? Dhul asaga uuna lahaynoo dhulkii dowladuu fadhiyaa. Hay hay, marka waxaasaa baarlamaan noo fadhiyo. Waxaasaa waxaa laga sugoyaa inay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya way riyoonaysaa. Soomaaliya ayadoo la jiifaa la riyoodaa, laakiin ayadoo soo jeedo ay riyoonaysaa. Soomaaliya waxay wax ka sugaysaa nin, maxay ahayd toole ahay, nin soo dilay dhiig muslimka cabay oo ummadda Soomaaliya dabada kasoo dhigay ay wax ka sugaysaa kawaranaya. Markaase waxay rabtaa Soomaaliya oo toosan oo hagaagsan oo maxay ahayd toole, maasha Allah, inay meeshaas kasoo baxdo. Dadkii dhiigga islaamka soo cabaana baarlamaanka dhex fadhiyo oo wada tuuge ah, qowleysata ah, Ilaahay rasuulkiisa ka furta, oo wada qaa'imiin ah. Maryan waxay tiri ayagaa iska leh caasimadda, dadka ay u dhexeysaa caasimadda, dadkay u dhexeysaa. Caasimadan waa caasimadii Soomaaliyeed waaye, Maryanay. Wacalaykum salaam Faarax, Farxaan, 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 wacalaykum salaam. Soo dhawaada barnaamijka qaada. Waxaan ku leeyahay iyagaa iska leh. Okay, ayaga maa iska lahaa caasimadda? Hadday reer leeyihiin, maxay caasimad ka tahay? Midda kale, ummadda Soomaaliyeed maxay wax iskugu darsatay? Ummadda Soomaaliyeed ilaan weligeed caasimadda Soomaaliya ahayd magaalada Muqdisho, weligeed caasimadda Soomaaliya ahayd. Hadday reer leeyihiin caasimadda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeyso, hadday qabiil uu sheegto uu dhaho annagaa iska leh, caasimad kalaa la sameysanaa oo caasimadda Soomaaliya maxaa dadka loo lugoynaa? Marka maxaa la isugu yeeraa ummadda Soomaaliyeed? Maxaa Jabuuti loo tagay? Maxaa dowlad loo soo dhisay? Su-aalaan weydiinaya dadka dhahaya mukaa iska leh. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya haddii caasimadda magaalada Muqdisho ay reer yeeshaan, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ummadda maxaa loo lagoynayaa? Caasimadda Soomaaliya hadday reer leeyihiin oo qabiil qabiil ay leeyihiin, caasimad kale hala sameysanayaa, waa laga guuraa. Hadalka runtiisana taas waaye. Cabdi Xaashi waxaan u sheegaa, ninka aqalka sare ku jiro waxaan u sheegayaa, waxbaha ooyin niyo. Waxaan ku leeyahay, baarlamaanka maanta aqalka sare soo kama tirsanid. Caasimadda Soomaaliya hadday reer leeyihiin oo qabiil ay leeyihiin, aftiyaa loo qaadayaa. Meeqa caasimadooda adduunyada laga raray markii loo maaro waayey? Ani maanta Mareykanaan jooga, aan kasoo hadlayaa. Caasimadda Mareykan laba jeer baa la raray iyo saddex jeer, ma aqaan waxay tahay. Ma garanaysaan? Haddaan khaldanaan waa khaldantahay, iisoo dhax. Caasimadda hadday hallowdo, caasimadda hadday bahallagaleen noqoto, caasimadda hadday qabiil sheegtaan, waa la raraa, aftiyaana loo qaadayaa. Shacabka Soomaaliyeed aa cod looga qaadayaa, caasimadda meesha waa laga rarayaa. Cabdi Xaashina waxaan leeyahay, waxba ha calaacalin, waxba ha dhihin aniga qaranka Soomaaliyeed waa dumay, waxba ha dhihin. Waxaa laga rabaa inay keenaan xal, inay keenaan ayagaa laga rabaa, walay ayba tuuga yihiin oo baarlamaan meeshaan maxay haytoolay dhuuna qaato ah oo ummadda Soomaaliyeed la gooyo uu meesha fadhiyo. Waa in maxal la keeno caasimadda meesha in laga raro waay. Hadalka saxdiisa waa saas de. Maxaa Soomaali loo lagoynaa? Carta maxaa loo tagay? Dowlad ku meel gaara laga soo sameeyey Carto. Soomaali baa wax isku darsatay. Nin walba goboluu leeyahay. Dadka magaalada Muqdisho sheeganaya gobolay ka imaadeen.
Waa la ogyahay, qof walba caasimaduu leeyahay. Caasimadaada inta ku noqoto dhiso. Haa, haddii magaalada Muqdisho la dhahay reer ay qaateen oo leeyihiin anagaa iskale, oo markasta ay mikrofoonka ay qaataan odayaal hadday yihiin, ayagoo niman waaweyn oo 100 jiro ah oo ciradii leh, hadday ummadda Soomaaliyeed kala geynayaan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa ee reer sheeganayaan, aftiyaa loo qaadaa, caasimadda waa laga raraa meesha. Simple. Maxaa wareer keenay? Wareerka maxaa keenay? Qof kastana meeluu ka imaaday. Hadda odayga Muuse Suudi Yalaxow oo dhahaya magaalada Muqdisho, asa kuma dhalanin, kuma uusa dhalanin, gobolow ka imaaday. Kawarane asagoo gobol ka imaaday uu wuxuu leeyahay caasimadda anaa iskale. Macnaha xoog ku qabsadano, xoogu ku qabsaday. Waa sababta uu dhahooya anaa iskale caasimadda. Xal intuu ka imaanaya marka Soomaaliya faanoola fari kama qodno, kow ma joogto. Intuu nin walba meeshu asa ka imaaday oo asalkiisa ah intuu garanaynin oo caasimadaaneeto intuu kusoo qarqaray 1991-kii uu soo galo, uu soo dhex fadhiista, uu leeyahay anaa iskale, xal kama soo socdo Soomaaliya. Waa idiin sheegane, wax xal la dhaho oo kasoo socdo malahan. Dhalinyaradii, ninkii 100 jirka ahaa oo 90 jirka ahaa oo 100-ka sano jiray, haddii dhalinyaradii uu tusaayo uu leeyahay caasimadan anagaa iskale, mugaa iskale, unukaa iskale, haddii caasimadii maanta Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed la lahaa waa hala isu, maxaa la isugu keenay? Maxaa dadka loo lugooyey? Wallaahi bilaahi talaa, ummadda Soomaaliyeed maxaa loo lugoynaa? Cabdi Xaashi maanta calaacalkiisa maaragtay, Jamaalow? Odayga Cabdi Xaashiha maanta oo aqalka sare calaacal, meelaan u kaco ma aqaano, meelaan aada ma aqaano, waxay ahayd horey dowladaydii waa duntay, qarankaygii waa dumay, qarankaygii waa dumay, meelaan aada ma aqaano. Meel waa dal waa hore la kala geeyey waayaa, dal waa hore la kala geeyey, ummad waa hore la kala geeyey waayaa. Saacadana calaacal meeshaan Soomaaliya. War markii cagafta la gelinayo ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho oo dadkii laga dhigay, maxay ahayd toole, hal dhintay hal dhaan raacay laga dhigay. War markii masaakiinta 24-ka saac mikrofoonka ay saas ula taagnaayeen. War markii dadkii duleedka magaalada Muqdisho lagu qaxinayay. War markii hooyada maskiinta iyo curyaanka indhoolaha camoolaha laga dhigayay, maxay ahayd tooley, qaxootiga ee maalin walba saakoo ugu dambeysa way qaylinayeen. Intaas intuu jiray Cabdi Xaashi? Waa asaga hadeer leh dalkaygii waa dumay, xagee baan aadaa, xagee baan u kacaa? Waa asaga lehee calaacalaye. Ummadda Soomaaliyeed oo cagafta la marinaya intuu jiray asaga? Intuu ku maqnaa? Wuu joogay no. Marka Soomaaliya kow ma joogto. Soomaaliya wadani ma rabto. Soomaaliya dalkeeda inay dhisata ma rabto. Soomaaliya wax xal ah. Wacalaykum salaam Saynab, Saynab soo dhawow, soo dhawow abaayo. Soomaaliya kow ma joogto. Soomaaliya waxay ila tahay Soomaaliya xal ma lahan. Soomaaliya xal ma lahan. Intii yareedee la yabyabayay ee dowladnimada lagu sheegayay ee caasimadii lagu sheegayay ee magaalada Muqdisho lalahaa ummadda Soomaaliyeed ha la isugu keeno, haddii odayaasha meesha degan amaba kusoo qaxay 1991-kii, dadkii kusoo qaxay ee mid walba uu ka yimid, maxay ahayd toolay, uu gobol kasoo tegay, ee caasimadii lagu habsaday ee la qabsaday ee markii mikrofoonka la qaado yaa haddee see xal loo gaaraa?
Xalsee loo gaaraya marka waa yahay caasimadii hadiiba la sheeganayo oo dad ay sheeganayaan Soomaaliya, marka xal ma lahan dee. Nin walbaba tuuladiisii ha iska aado. Hadda ka horaana sheega ani, waxaa waaye meel la isugu imaado, haddii kale ha la samaysto caasimadda, ha la raro, afti dadweyne ha loo qaado. Magaalada Muqdisho bahalla galeenay noqotay. Magaalada Muqdisho ha laga guuro. Soomaali meel kale ay ku heshiiso ha dhisato oo gooni u ah. Haa, dadka dibadda jooga iyo dadka dalka joogaba afti dadweyne ha la qaado, ha la fadhiisto, maskaxda iyo miyirka ha idiin soo noqdo Soomaaliya. Caasimad waa laisku haystaa, tan caasimad ma noqonayso. Ha la samaysta caasimad kale, ha laysku raaco, Soomaalidu ha wada fadhiistaan, ha la tashto, caasimadan meesha ha laga raro. Xal kale uma haayo ani Soomaaliya. Soomaaliya ani xal kale uma haayo. Caasimadan meesha ha laga raro. Ha la rara caasimad. Tan caasimad ma noqonayso, caasimad ma ahan tan, dowladnimona kama soconayso. Yaa la iswareerinin. Haa, wax dowladnimo ah oo ka soconayso oo ka hirgelaysa ma jirto. Haa, Saynabi, wacalaykum salaam abaay, soo dhawow. Haa, baryahan waa la kala dhumay, waa la kala baahay. Laba Saynab, laba Saynab, soo dhawaada. Saluuto Saynabi, waa ku salaamay. Long time, mar hore isuukaya dambiis walahi. Anaa soo gelinba social media, ayaanta kuma badni, ma soo galo. Saa wax laga hadlo oo la sheegaba maba lahanba, wax naf lahoo laga sheego Soomaaliya malaha. Soomaaliya waxa waaye waa meel bahala galeenay noqoto, bahala galeen. Soomaaliya waa u dhamaatay, bahala galeen waay walahi. Rajo ma lahan, rajo ma lahan. Dad mooryaan ah oo Ilaahay rasuulkiisa xarigiisa sii daayaana haysto 30 sano, meelaa aadna ma naqaano. Yaa weligeen iyo Allaheen dowlad ma noqonayno. Bahala galeenay noqotay caasimadii Soomaaliya. Caasimadan dadka waxgaradka ah, waayeelka ummadda.